Kastuumo ku jira waa la soo dilindileeyey. Sayna Bilqan baa soo dilindilaysay iyo Murursade. Khayra Duuflana kursiga ma soo fuulay. No more Murursade, no more Murursade.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa saad horlaacid kala duwanba kusoo aragteenba. Waxaynu xalay muuqaalkeenan kan ka horreeyay kaga soo hadalnay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dhowaanahan ku sugan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Imaanshaha Farmaajo iyo joogitaanka Muqdisho saameyn badan ayuu yeeshay iyo hadalhayn badan. Dabcan dee madaxweyne Farmaajo wuxuu ahaa madaxweyne ay dadku aad u jecel yihiin, taageeraan had iyo jeer, mar walbana xilligii dowladiisu ay jirtay iyo waagii la doortaba ay dadku aad ugu soo banaan baxeenba. Intaasi kadib dee adduunyadu way ka dhacdaa doorasho in lagu kala guuleysto. Mar walbana dee guushu hal qof ay mar walba raacdaa. Ma jirto laba madaxweyne wadanka jirta. Laba dhagax haddii isku dhacaan, dee mar walba dhagax ayaa jaba. Haddii dee kubadda waa cad iyo madow, Soomaalidu dee magacyo badan ay mar walba u bixisay guusha, siyaabooyin kala duwan ayna mar walba ugu saleysay. Marka Farmaajo imaanshihiisa waxyaaba ugu hore waxaa kamid ah dastuurka dalka, maadaama doodiisu ay maalmihii u dambeeyey ka socotay xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, labada aqalna ay ka doodayeen. Kulamo ayay magaalada Muqdisho ku yeeleen siyaasiyiinta kala duwan, ugu horey madaxweynihii hore dowladii ku meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Taasi ayaa saameyn badan dhalisay. Wati shalay odayaal ka tirsan kuwa Muqdisho ay ku yeesheen kulan ay aad u cambaareeyeen oo ay dheheen Farmaajo dambiye kala duwan ayaa loo haystaa, waa in maxkamad lasoo taagaa lalana xisaabtamaa. Dee haddii Farmaajo maxkamad lasoo taago lala xisaabtama, madaxweyneyaal badan ayay dee dabcan iyaduna ku biishoon doontaa in maxkamad lasoo taago, su-aalo la weydiiyo, wax walbo magaalada Muqdisho ka dhacaya, Soomaaliyaba wax laiska weydiiye ay tahay. Marka arrinta ugu darnaa waxay tahay, waxaa jirta gabadh la yidhahda Idil Farmaajo oo la dhalatay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Gabadhaas waagii Farmaajo la doortay mucaarad ayay ahayd ilaa uu ka dhaco, ilaa up to now weli. I think waxaan la yaabanahay labada qof ee walaalaha ah colaad way dhexmari kartaa, waa lis colaadin karaa, waa lis diriri karaa, laakiin ilaa nacaybka heerkaas leeg sida ayuu ku gaari karaa? Waa su-aalaha aadka dabcan aniga isku weydiiyo, dadkuna ay isweydiinayaan. Sidoo kale su-aalaha dadku isweydiinayaan waxaa kamid ahaa markii Idil ay xalay live soo gasho, aad qaybo kamid lasoo edit kareeyo, baraha bulshada lasoo dhigay, dad commentiyada u qoray waxaa kamid ahaa nin qoyskiisu heshiisiin waaye, tusaale gabadha uu xaaskiisa ah iyo gabadha la dhalatay nabad kala dhex dhigay, waa sidii ayuu Soomaali u heshiisiin karaa, dastuurna uga hadli karaa? Su-aalaha dadka xal inta badan ay commentiyada markaas ay ku qoraayeen ay ahayd baraha bulshada. Marka arrinta aadka yaabka u ah waxay tahay sidee dee gabar ama hooyo Soomaaliyeed walaalkeed, dee dhalinyaro xataa lama aha, lama dhihi karo waa dhalinyaro waqti ay haystaan u dhiman lama dhihi karo, laakiin de waa dad aada u waaweyn markaad fiiriso. I think 40 jir, 40 waa laga wen yahay, 60, 70 waa loo sii dhow yahay. Sidee colaad intaas leg ay ku dhex mari kartaa gabadhaas? Sidee nacaybka intaas leg ay walaalkeed ugu qaadi kartaa? I think anaga weli ma arkin madaxweyne Farmaajo la hadlaayo ama jawaab siinay ama wax un dhahayo, laakiin 24-ka saac iyada ayaa ku dhegan oo baraha bulshada ku haysata. Waana su-aaluhu ay inta badan isweydiinaan. Bal adigu ma isweydiisa su-aal siyaasi? Maxay tahay laba qofoo walaalo ah in nacaybka intaas leg ay isku qaadaan, weliba gabadhu mar walba loo jeeda nacaybkeeda? Maxay tahay waxyaabaha heerkaasi gaarsiin kara? Qaybta faalada bal waad noogu reebi kartaan aragtidaada waxa ay kula tahay. Waxaan isla eegi doonaa marka muuqaalkii ugu dambeeya oo arrinkaasi kaga hadlayso sababta Farmaajo u yimid Muqdisho, xogta ay ka hayso, waxyaabaha ay ku ogaatay iyo dhibaatooyin ay sheegayso in Farmaajo ka geystay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, oo markaas iyadu ayba markaas tilmaamayso. Bal waan isla eegi doonaa muuqaalkan. Soo dhawaada channelkan, waa channelkiina, subscribe dheh. Muuqaalka xiga intaan u gudbin, bal muuqaalkan aynu isla fiirina Idil Farmaajo iyo ceebka intaasi leg ay u qabto walaalkeed la dhashay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya oo dhowaanahan ku sugan magaalada.
Waa soo baxa. No more sixir dambeeto. Maxamed Farmaajo ma soo fariista Xamar, Xamar ha degto. No more sixir dambe. Maxamed Farmaajo, Seyna Bilqad shadaadiin sixir intay ku soo siisay inaad Xamar ku burburisid oo dadka ku dhibaataysid. No more, no more, no more sixir dambeeto. Sixirkii shalay aan ka raysanay Xamar, sixirkii Xamar aan ka raysano, shacabka ka raysteen, oo wixii loo shidahay, ukuntii loo shidahay, timihii loo shidahay, cijihii loo shidahay waa dhammaadeen. No more sixir dambe, Maxamed Farmaajo. Sheekh Shariifo, Sheekh Shariifo, Sheekh Shariif iyo Maxamed baa isla. Sheekh Shariif waa khaayin. Asaana Maxamed keenay, tuugnimada ku keenay iyo khaayinnimada ku keenay ayuu ku ogolaaday, uu raalli ku yahay. Hadduu caqli leeyahay, ninkii diyaaradda ku qalqaliyey ee sida u dhibaan ee soma wallaahi uu yidhi maanta ma soo dhawaysan Sheekh Shariif. Waa khaa'in, waa khaa'in waddan.
Taa ku gartay UAC dii wadanka burburisay ee diimanka ku qabsatay ee maxay tahay kursiga beenbeenta lagu saaray iyo Maxamed Farmaajo inuu wadayfay lahaayeen ee heshiis ahaayeen ee shacabka been loo sheegay. Taa garta Soomaaliyeed, ta karta waa khaa'in wadan, waa khaa'in wadan. Maxamed Farmaajo waa tuug soo shaqo tegay, u shaqeeya, kastuumo ku jira, waa la soo dilindileeyey. Sayna Bilqan baa soo dilindilaysay iyo Murursade. Khayra Duuflana kursiga ma soo fuulay. No more Murursade, no more Murursade. Waad ka ari laadihiin Maxamed Farmaajo, waad ka ari laadihiin Maxamed Farmaajo. Kuma shaqaysan damba, mar dambe inaad ku shaqaystaan Maxamed Farmaajo ma dhacayso. No more Khayra Duuflaan soo fariisaneen kursigan Daaroodka. Nin Daaroodaa soo fariisanaya magaca Daarood, nin kastuuma ku jira oo daybar ah ee calool USC ku jira ee farta loogu yeera ee xoola ah ee dadkiisa aan maxay tahay aan lagu baabi'inhayo inuu dhulkii iyo dadku ka soo jeeda baabi'iyo. Adeer, idinkama yeelayno. Kursigan way noo dhaxaysa.
Waayahay saaxiib yaal, qodobkaas aynu halkaas kaga nimaano. Inaad ka wada bogateen ayaan filaya. Qodobka xiga, gabadhan waxaa lagu magacaabaa Luzina. Waxay kamid tahay gabdhaha baraha bulshada caanka ah, gaaraan TikTok. Dhawaan ayay xanuunsatay, isbitaal ayaa gashay, muddo ku jirtay xanuun kasoo wajaha lugta. Laakiin marka la fiiriyo gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood, weliba baraha bulshada isticmaalo, waa gabdho aad iyo aad u naxariis badan. Dadka markay arkaan dee xaaladaha kala duwan ku sugan ama lagu faquuqo baraha bulshada, aad bay u caawiyaan, u garab istaagaan, had iyo jeerna ugu naxariistaan. Wiil dhalinyaro waxaa jira Maxamed la yiraahdo, Sweden uu ku nool yahay. Wuxuu xanuunsan yahay. Markaad fiirso qaab ahaan hadalka wuu ku adag yahay, qaybo kamid a jirkana inuu barelaata ka yahay ayay la tahay markaan fiiriyay qaabkiisa. Marka live ayuu usoo koray, magacaayuu dhahay, magaca u sheegtay, xagee joogtaa? Muqdisho. Iyadoo way wareysatay. Wuxuu dhahay dadka caanka ah markaa liveka usoo koro waa ita kooraan, waa ituurayaan, waxay leeyihiin qof xanuunsana tahay, gameko lama ciyaari karno, uma qalantid inaad social media ku jirto. Aad bay micnaha niyadda uga dilaan wiilkan dhalinyarada ah. Ma oga iyaga xanuunka iyo caafimaadka in Ilaah subxaana watacaala mar walba uu haayo. Maanta kii caafimaad qaba beri wuu xanuunsanaa, kan beri xanuunsan beri, kan maanta xanuunsan beri wuu caafimaada. Luul dabcan saa ogeedeen, lug ayay ka xanuunsta, istaal ay ku jirtay, maantana way soconaysaa, raja ayay weli ka leedahay inay lugteed usii bogsooto, haddana way ku dhaqaaqaysaa. Marka qofka muslimka mar walba dee qofka Ilaahay subxaana watacaala sida uu ka dhigay ma aha inay ku nacaan oo ay ku faquuqaan had iyo jeer oo ay qofka niyadda mar walba ay ka dilaan. Markii hadalka idinku badan, Luzina isla fiirin doonaa. Sidee u aragtaa naxariista iyo gargaarka iyo garab istaagga u samaysay wiilkaas dhalinyarada ah ee u baahan mar walba in moraalka loo dhiso? Waad nala wadaagi kartaa qaybta faallada fikirkaaga. Muuqaalkana like saar, hanaga iloobin, sharetana dhiirigelin ayay noo tahay. Channelka haddaad ku cusubtana subscribe gambaleelka furo. Soo dhawaada daawadayaal.
Aboowe, waxaa joogaa Muqdisho. Adine?
Ana Yurub.
Yurub maa joogtaa? Waaw, Yurub intee ka joogtaa?
Sweden. Magacaaga ma xasuustay, laakiin had
Anaa kuu sheegaayo. Luuley aa lidhahaa, Luuley.
Luley me follow ii
Aye, adi magacaa?
Ana Maxamed.
Maxamed baa lagu dhahaa. Ilaahay ha ku caafiyo.
Game la ciyaarina aboyo.
Game maa kula ciyaaraa? Ah, alla ilaahayow, diyaar waa kula ciyaaraa.
Dadka way ituuraan, mata u fuula waxay tahay ha isoo dalban xanuunaya xanuun dadani.
Alooyo, dadka markaad dalbatid way ku tuuraan miya? Ay soo qabsanay ku leeyihiin.
Waa xanuunsan tahay, yaa tudu ciyaaraya tahay.
Ah, hadda kadib anaa kula ciyaarayo. Mar walba live soo gelaysa soo qabo.
Mee aad ku taabanayso?
Ani waxay daawanayso hadda live soo gala, ani 300 ay daawanayso. Adine?
Ani even.
5.
Ebera. Halo hooyoy.
Da.
Ayka ku imaanayaan dadka.
Abaayo walaal si xun ciyaara.
Ku caayaan soo maaha. Maxaa u ciyaari weyse game? Waa kaas ani hadda niyadaa wada ciyaareyna. Dadka iska dhaaf.
Saartan. Saartan.
Ya ma soo galaay? Waa kaas, waa aqbalay. Fiiri. Yaa la nooshahay? Family maa la nooshahay mise keligaa?
Ani hooyo iyo aabbo noolahay.
Maasha Allah. Ayagaa kaa badan, qof kale magu baahnid yaa.